Tan labaad, markaan xoogaa soo roonaanay, waxaan bilaabnay inaan ku cayaarno isbartiibada Stadio Banaadir gadaashiisa, Koonisaa la dhihi jiray.
Conis Stadium.
Koonistaas gadaasheedii bacaadaa ku yaalay, dhulkaas dhan waa bannaanay. Aduu 5-6 sano hal maalinna lagama badinin Serie A. Xataa bacaadka waa noogu yimideen, sharadka mar walba annakaa helaynay. Kumi kumiyaa lagu cayaaraya. Kumi waa 10 senti. Cayaartooy kastaba kumi uu keenaa 10kaas senti. Garsooraha waxaa la siinaa 2 shilin. Horyaalkii ugu horreeyay aduu lixdii labadii, lixdii saddexdii, lixdii saddexdii iyo lixdii afartii kaasaan qaadanay. Markaas macallin dugsi hoosaan ahaa, Gaalkacyaan joogay. Wasaaradda waxbarashada way dalbadeen maadaama bacaadkii ugu arkeen ila wala ninkaas aan noola soo celiyo waa u baahannahay. Systemka Maraykanka noo dhaafay ayaa wuxuu ahaa physical education requirement course waaye. Qasab waa arday walboo soo galo, majorkiisa wuxuu rabo ha ahaado, inuu physical education laba ama saddex course ka qaato. Waa u tagay, codsi aan u qortay, aan dhahayo anigu istiqaaladeedu waa tanaa. Maxaa jiraa uu yidhi. Waxaan dhahay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta aan dhahaa aan ka mid ahay. Afgooye ma gaarsiisni Soomaaliyeed ma sahlana mogtahay. Qorshaha wuxuu ahaa waagaaseeti Serie A ha laga dhigo magaalo madaxyada Xamar iyo wixii ka sarreeyo, Xamar wixii ka hooseeyo magaalo madaxyada ha cayaaraan. Kuwa hadda jiro hay'adaha dowladda sidooda ha iska wataano tartamadooda. Sababtaan saas u dhahay waxaa waaye adduunka dhan markuu darsay muddo dheer wuxuu arkay tartan magaalo keliya in lagu horumari karo. Cayaaraha degmooyinka markii la qabanayo, garoonka tag, soo fiiri dadka imaanaya. Cayaaraha gobollada markii la qabanayo, Xamar soo fiiri. Serie A-da markii la qabanayona soo fiiri. Waxaan rabnaa inaan la tartanno East Africa, soo maha? See ula tartamaynaa? Kenya waxay cayaaraan horyaalkooda waxaa la furaa August, May la xiraa. Adduunkay la qabsadeen. Ethiopia sidoo kale, anaka maahane.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Dhaxal Reeb oo uu maanta marti ku yahay Muuse Maxamed Naasir oo ka mid ahaa cayaartooydii hore ee Soomaaliyeed, sidoo kalena ah khabiir ku takhasusay sportska qeybihiisa kala duwan, wax badanna kusoo dhex jiray, xog badanna ka haya taariikhiyan marxaladihii kala duwanaa ee dalka dhinaca isboortiga, hadday noqon lahayd xilligii ka horreysay xorriyadda, hadday noqon lahayd waqtigii xorriyadda la qaatay oo lixdameeyadii ilaa laga soo gaaro xilliga haatan la joogo, uu ka mid yahay odayaasha in wax laga weydiiyey ay mudan tahay ama taariikhda asalka ah lagaga reebayo barnaamijka ku saabsan isboortiska dalka. Muuse Maxamed Naasir, kusoo dhawow barnaamijka Dhaxal Reeb.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meedida waa salaama kulligiina. Waxaa waaye waa ku faraxsanahay inaa maanta wax igu weydiiseen arrimo sport. Anu macallin dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad, intaas waa soo noqday oo waxbarashada tooska ah.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan taas intaana gelin, su-aasheeda koowaad waxay tahay, horta xaggee ku dhalatay, Maxamed Naasir?
Yah.
Xaggee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Bilaaja Carab. hadda loo Bixiyey Shibis.
Xaafadda Bilaaja Carab. Waagii hore loo yiqiin Bilaaja Carab.
Waagii hore la dhihi jiray.
Haya, taariikhda dhalashadaada waxay ma noogu sheegi kartaa?
Waagii hore Talyaaniga statisticada wuxuu sameeyey anagrafa dowladda hoose 1955.
1955.
Ha. Wixii ka horreeyey dadkii dhashay guryaha loogu tagayey waxaa laga qoraayay hooyooyinka ama aabbayaasha magacyadoodii, caruurtay dhaleen, da'day dhasheen. Hooyooyinkeena maadaama Soomaaliya ay ahaayeen, waxay dhahaan wiilkaas waxaa u dhashay sabdi, sabdi ka sabdi sideed, saasay u xisaabaan.
Waa gartay.
Kaas waxaa u dhashay Arbaco. Abaarihii markaan iskoolada tagnayna, Talyaaniga wuxuu leeyahay waxaas ma naqaane, noo sheega da'da. Marka da'da approximately waxa waye 1944.
1944.
44, ha.
Yacni waa hal sano ka hor xilligii dagaalka adduunka ee labaad uu dhammaanaya.
Adigu markuu dhammaaday meelahaas waay.
Okay, xilliyadii dhammaad gabagabada uu ahaa waay.
Ha.
Okay, mahadsan. Waxaad ku dhalatay marka xaafaddii Bilaaj Carab.
Ha.
Kubadda noocee kugu horreeya aa bilowday, waqtigeesa bilowday, meeqa jira ahayd da'da cali?
Kubadaha horta xaafadahan ku cayaarayni waxaa la dhahaa teris.
Annagoo kubada naqaano.
Banooniga la mooleynayo.
Haa. Ninka samaynayana waxaa la dhahay Muumin Baafadal Jiis uu ahaa, Muumin Jiis Shangaani. Wuxuu ku lahaa harqaanuu lahaan jiray. Kabacdi waa curyaamay. Markuu curyaamay kadib wuxuu bilaabay inuu darbaalo kubadaha noo tolo. Xamar markii kubada laga waayey, ninka keliya kubada noo tolaya waay.
Macni maqaar baa laga tolaya mise dhara laga tolaya kubadda?
Wuxuu ka tolayay darbaal. Marka subaxdii lixda xaafadood oo Xamar ama toddobada xaafadood oo waagaa jirtay, laba qofood xaafad walba waxaan u dirsanaynay Muumin inuu maalintaas Jimcaha kubadda noo tolo. Labana waxaa loo diraayay kawaanka.
Kawaanka Xamarweyne.
Kawaanka malaay, kalaanka, kawaanka hilibka.
Kawaanka hilibka.
Haa, loo diraayo sheela waxaa ku yaalay.
Intuu ku yil kawaankaas?
Ya.
Ma xasuusan kartaa?
Kee?
Kawaankaas hilibka xagee ku yil?
Wuxuu ku yaalay meesha hadda isbitaalka Turkiga laga dhisay.
Gardameri oo Waxaa ku yaala.
Haa. Meelahaas uu ahay.
Okay, meesha xeryaha booliiska agtiisa.
Kadib waa laga raray kawaanka, waxaa la geeyey Liido. Hadda ma aqaan weli Liido ku dambeeyaa iyo meelo kale.
Ma ka raray, waxaa la geeyey magaalada dib.
Xaafadda walba waa la geeyey.
Waa gartay. Adig kawaanka aa u dirsi jirteen labo, labana waxaa u dirsi jirteen.
Marka hal xiraala waaye, adaan ku weydiinaa, kawaanka maxaa laga doonaya?
Haye, kawaanka maxaa laga doonaya macnihi?
Adaan ku weydiina.
Aniga ma garan karo. Waxaa la rabaa kawaanka maxaa laga dooni jiray? Su-aal waa adiga laftaada kugu soo laabanaysa. Adaa waqtigaas noolaa.
Waxaa kubadaha darbaalka markuu talo Muumin af yaroo u yeelayay. Maxaa loo baahan yahay marka? Wixii lagu buufin lahay. Kubadda lagu cayaaro.
Cirbadda meesha laga gelinaya bahalka buufinkii ha.
Haa.
Haye.
Waxba ma haysanin anaka Xamar.
Haye.
Marka Muuminkaas kheyr Allah siiyo, asaa waagaasiti fikiri kubada haddaa weyseen oo Xamar laga waayey, anaa samaynayo yiri. Laakiin kaadi galeenka geela ama dibiga iyo aa la keenayey, waa la dhaqaa, kaasaa la gelinaya meesha oo lagu buufinayo, afkaa laga xiraya.
Shamba indhacirka oo meesha qaybta kaada galeenka oo xoolaha geela iyo ari lo'da aa la buufinaya inta la dhaqo la nadiifiyo, yani wuxuu u ekaanaya sida bacdii oo ama buufinkii oo kale u noqonaya.
Haa.
Waa gartay.
Tii meesha la gelin jiray tubadii la buufinayay oo kale u noqday.
Waa gartay.
Waa la buufinaya, afkaa laga xiraa, meeshaa la gelinaa.
Maqaarkaa la gelinaya, darbaalkaa la gelinaya.
Darbaalkaa la gelinaya.
Haye.
Waa kubad caadi ah markaan.
Waa ka soo baxaysa.
Si fiican oo isaga u sameeyey.
Haye.
Kaas le ka dhinay. Marka xaafad walba, xaafadaha Xamar intaasay kubado u ahaayeen. Cayaartooydii waagaa waxaas ku bartina Talyaaniga la cayaaraan iyo Serie A ay wada noqdeen.
Waa gartay. Intaan la gaarin Serie A-da, waxaa ka horeeyay xaafadda la yidhahda Bilaaja ee hadda loo yaqaan Shibis. Yacni meeqa jira ahayd marka aad kubadda bilaabayseen, banooniga aad isu tegayseen, ciyaalka xaafadda aa ahaydeen?
Ciyaalka markay yar yaraayeen kulligeena xaafadaha.
Macni qiyaastii.
Bilaaji Carab waxay ku fiicneed dhismooyinkeedu wuxuu ahaa 24 by 24, 24 mitir ilaa 24. Marka 24taas waxaa loo qaybinaya doodish ber doodish.
Waa gartay. Afar guriga kasoo baxaysa.
Afar guriga kasoo baxaysa.
Haye.
Dhinac walbana, dariiq walbana intaas oo kale aa banaanay. Marka xaafada dhan anaka waxaa haysanay dhul aan ku cayaarno.
Yani marka dariiqa guryaha jidadka la maraya ku ciyaari jirteen. Waa gartay. Meeqa jira ahayd markaas?
Kubadahan Muuminna markii lasoo qaado waxaa la aadayay Yaaqshiid. Yaaqshiid waagaasiti duunay ahayd, saxraadii maaragtay.
Dhul bannaan ahayd.
Saxraa iska ahayd, qalamargoodaan u tegi jirnay.
Yani buuro bacaada oo aad ku cayaartaan.
Bacaad ay
Kaafooltada iyo cayaarahaas ku cayaartaan. Waa gartay.
Waxa ma jirin Kaaraan maan dhahay, Kaaraan maaha, Yaaqshiid.
Yaaqshiid, haye.
Hay, Kaaraan maba jirinba.
Haye.
Marka hadda Yaaqshiid waaba dhisantayba, xaafad waxay noqotay oo caana oo aada u weyn.
Marka meeqa sana aad jirteen markii aad yani xaafadaha waa garanaynaa da'da ciyaalka kusoo korteen?
5 sano, 6 sano, 7 sano kaasaan ku koranay, ku barbaarnay.
Xaafadiina Bilaaja markii aad ka gudubtid oo kubadda cagta, goormay u gudubteen kooxaha? Say ugu gudubteen? Bal kooxa maxaa ka jiri jira waddanka iyadoo kooban?
Tan labaad, markaan xoogaa soo roonaanay, waxaan bilaabnay inaan ku cayaarno isbartiibada Saadi Banaadir gadaashiisa, Koonisaa la dhihi jiray.
Conis Stadium.
Koonistaas gadaasheedii bacaadaa ku yaalay, dhulkaas dhan waa bannaanay.
Oo dhinaca ilaa Kaamba.
Buurtaas.
Ilaa Kaamba Maxaaro.
Xaafadda Kamba Cabdicasiis hadda loo yaqaan, soo ma?
Ha.
Haye.
Meeshaan ku cayaari jirnay, waa ku tartami jirnay sharad.
Sharad cayaari jirtay.
Sharadaa la cayaari jiray.
Waa gartay.
Xaafadaha Wardhiigley, maxaa la dhahaa, Shangaani, Xamarweyne, Bilaajo, Boondheere, Cabdicasiis, intaan waa kuwa ku tartamaya sharadka. Marka waxaa la samayn jiray, annaka kooxaha ma qabin organization gaar ah, laakiin ciyaalka xaafadda intaan shirnaan leenahay, maxaan u baahannahay? Koox waxaan u cayaaraya Pericolo Morto la dhaho.
Pericolo Morto.
Ha.
Dhimashadii khatarta ahayd.
Ha.
Haye.
Aduu 5-6 sano hal maalinna lagama badinin. Serie A xataa bacaadka waa noogu yimideen. Sharadka mar walba annakaa helaynay. Kumi kumiyaa lagu cayaaraya. Kumi waa 10 senti. Cayaartooy kastaba kumi uu keenaa 10-kaas senti. Garsooraha waxaa la siinaa 2 shilin garsooraha
Labada kooxood qofkii waxaa laga qaadaa kumi kumi. Imisa marka koox ay cayaar jirtay? Sida hadda caadiga miyaa u cayaar jirteen 11, 11?
11, 11 waa.
Haye.
Garoonka waa iska weynaay.
Waa gartay.
Kooxda kale ku xiran tahay tiradooda, hadday yar yihiin adina waa labadooda leedahay isugu.
Laakiin idinka kooxdiina Pericolo Morto waxay ahayd 11 xubnood.
Ha.
Haye.
Kulligeena taqriiban isku da aan ahaan, waa isu dhoweyn. Waagii hore markaan bilaabeynay bacaadka, waxaa lagu xisaabtamayay kooxdaas aan la shartamayno waxay keensanayeen qof weyn ama laba waaweyn, annakana laba waaweyn. Ugu dambeyntii annaka bannaankaan u baxnaa, ayagaa wada cayaaraya. Markii dambe waxaan dhahnay hal weyn aan ku darsanaynaa bes oo gadaal noo joogo, noogu xoog badan. Sidii aan ku soconay 5-6 sano.
Marka goormay u gudubteen? Ma degmo degmaa u cayaari jirteen? Lixdaas degmadood hadda xaafadaha aa sheegtay miyaa koox u ahaayeen? Goorme see loogu gudbay oo loogu gudbay Serie A ama kooxahaas yidhahda?
Serie A-da meeshay ka ugaarsan jireen ciyaartooyda.
Ka aasaasantay. Haye.
Anigu bacaadkaasaan ka imid, Serie aan toos u galay.
Aan ku weydiiyey marka Muuse, waxaan ku weydiinayaa kooxaha Serie A-da ee dalka goormay ugu horreysay oo kooxihii ugu horreeyey ama kooxda ugu horreysay ee Soomaaliya laga aasaaso waqti may ahayd? Wax ma ka xasuustaa?
Horta Ingiriiska waagiisii 10-kaas uu joogay, 40 ilaa 50 uu joogay, hay'adihiisii ayaa kooxa ka sameeyey. Wax yaraa dhexgalaya aduu Soomaaliya inta badan ma jirin.
Maxay ahayd kooxaha marka? Wuxuu ka samey dadka askartiisii miyaa marka?
Ya.
Askartii Ingiriiska miyaa?
Askarta, hay'adihii, shaqaalihiisii, hay'adihiisii u tartami jiray.
Shaqaalihii iyo Haye.
Waxaa ku xigid 50-kii ilaa 40-kii oo Talyaaniga noo yimid.
Haye, 50-kii ilaa 60-kii.
50-kii ilaa 60-kii aan dhihi lahay.
Waa gartay. Marka aan ku laabana marka 40-kii ilaa 50-kii kooxaha la aasaasay wax ma ka xasuustaa oo Ingiriisku aasaaseen?
Kuwaas aan kuma soo gaarin, wax iga horreeyey waaye, laakiin waa maqli jiray.
Haye, yaa kamid ah wax maqalkaaga? Waxaa ka maqashay yaa kamid ahaa? Wax kooxa aad ka maqashay ma jiraan?
Ya.
Koox aad ka maqasho kooxahaas oo aad xasuusatay magacooda?
Waa jiraan kooxahan Talyaaniga iyo Ingiriiskaba waa isku qasnaayeen markii dambe.
Haye.
Waxaa jiray kooxaha kuwa bacaadka ku cayaarayo. Waayihii dambe waan qorsheynay finalka in lagu cayaaro istaadiyaha.
Okay, istaadinkee ahaa?
Haa. Aniga markaas bacaadka waxaan u cayaaraya koox la dhahayo NFD.
Maxaa la dhahaa?
NFD.
NFD.
Haa.
Okay.
Inkastoo xaafada bilaajana aan ka soconay, haddana mid kabtankayna ahaa wuxuu yidhi NFD ana la dhahaa, xorriyadda markii Kenya la raadinayo waay.
Okay, oo Somali North Eastern.
Haa.
Okay, waqooyi, gobolka waqooyiga Kenya. Waxaan ku weydiiyey marka
Adigu Ingiriiska iyo Talyaaniga dhexdoodii kooxo waxaa jireen xaafadaha Xamar.
Okay.
Kooxahaasi waxay ahaayeen intii markaas magaalada deganeed. Buugay ku qoran yihiin hadda, waxaa qoray mid Canada uu ku qoray copy, waxaan malaynaa waa in laga helayo Xamar.
Yaa qoray buugaas?
Waxaana yeeriyey.
Yaa qoray buugaas? Ma xasuustaa qofka qoray?
Haa.
Haye.
Waa soo helaa magaciisa.
Haye.
Cabdullaahi Xasan Tuke abadi, maadaama naga horreeyey, isagaa yeeriyey kooxihii markaa jireen.
Kooxaha markaa jireen waxay ahaayeen Xamarweyne waxaa ka socotay Shaanshiyo, Shangaani laba kooxaa ka jirtay, Asharaaf iyo Camuudi. Bilaajo Carab hal kooxaa ka jirtay iyo koox Soomaali. Marka shantaas koox aa Serie A camal noo ahaayeen.
Yani gobolka Magaalada Muqdisho markaas.
ciyaarayeen, haa. Haa.
Waa gartay. Waxaan rabaa markii adiga aad kusoo biirtay, kooxday kugu horreysay oo Serie A aad ku biirtid ayay ahayd? Imisaase 1950-kii wixii ka dambeeyey meeqa kooxood oo Serie A dhisnaa ama kooxaha koowaad ee kubadda cagta?
Kooxaha Serie A-da inaan kusoo gaaray waxay ahaayeen xorriyadda markii la qaatay Autobarco, Jenyo, Bolizia, Marka, Jowhar, koox kale iga maqan. Aduu lix koox camalaan ahayn Serie A-da. Laakiin waagaas waxaa loo ciyaaraya horyaal andata iyo ritorno.
Yani laba teeram.
Haa, laba teeram, Haa.
wareegga koowaad iyo wareegga labaad. Haye.
Wareegga koowaad iyo wareegga labaad.
Okay, lixdaas kooxood ciyaaraysa.
Haa.
Marka wareegga koowaad Iswada arag muu ahaa mise wuxuu ahaa wareegga koowaad iswada arag, wareegga labaad muxuu ahaa inta soo baxda miya?
lix ilaa sideed, ma xusuusto. Dhibca tiris waaye, isreebid maaha. Dhibca tiriska marka waxaa wareegga koowaad markaa dhammaysid, masalan Autobarka waxaan la ciyaarnay Bolizia, aan isku bilownay. Soo noqodka wareegga labaad haddii garoomo ay leeyihiin Bolizia, koodaan ugu tegaynaa Bolizia, Autobarka u noqonaa.
Yani laba cayaar waaye.
Sida hadda adduunka uu yahay u cayaaraan.
Yani marna Gurigaaga ku cayaar, marna guriga kooxda kale.
Haa, laakiin hal garoon la haysanay.
Haye.
Kaasaan isu qaybin jirnay.
Waa gartay. Nooca kooxda aad ku bilowda marka wuxuu ahaa soo maha?
Autobarco.
Maxaa Autobarka waa gaadiidka soo maha?
Haa.
Magac ka horreey malaan jireen kooxdaas?
Way jirtay, Debo la dhihi jiray.
Debo.
Haa, laakiin aniga ma kusoo gaarin.
Debo Transport soo maha magacaas?
Ma xusuusto kuwaas.
Debo. Okay, Debo waxay isu bedeshay Autobark. Marka Autobarka ka bilowday, sanadkee bilowday oo noqotay Serie A?
Ani waxaan ku biiray horyaalkii ugu horreeyay adu lixdii labadii, lixdii saddexdii, lixdii saddexdii iyo lixdii afartii kaasaan qaadanay. Markaas macallin dugsi hoosaan ahaa, Gaalkacayaan joogay. Wasaaradda waxbarashada way dalbadeen maadaama bacaadkii ugu arkeen ilaa wala ninkaas aan noola soo celiyo waa u baahannahay. Waa soo noqday, raytintaan bilownay, waa ku dhammaynay. Waxaa la dhihi jiray joornaalada waagaas waxay qoraayeen tareenka Autobarko bareega u goostay. Laakiin labada cayaar oo ugu horreysay ma joogin aniga iyo Xersi Waadin la dhaho goalkeeperkayna wuxuu jiray Buur Hakabaa malaynaa uu bedel u ahay. Labadayna markaan soo noqonay 11 fiicanaan noqonay, waa bilownay, waa ku dhammaynay, horyaalkana waa qaadnay.
Horyaalka ugu horreeya la cayaara biya mise horyaalo kale ka horreeya?
Kii xorriyadda kadib.
Xorriyadda kadib horyaalka ugu horreeya waaye.
Haa.
Waa 1962, 63-dii.
Lixdii saddexdii ah.
Okay.
Lixdii saddex, lixdii afar iska dheh.
Okay, waqtiyadaas waa fiican tahay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, markii laga soo gudbo xorriyadda oo dowladnimada Soomaaliya ay qabsatay xukuumaddii kacaanka, bal ka waran isboortiga, qaabkee xagee kaga jirtay, meeqa nooc isboortigaas adiga Muuse ahaan aad soo cayaartay?
Ani kacaanka markuu yimid macalinaan noqday.
Tababare.
Kacaanka ka hor macallimiinta Itaali loo diraan ka mid ahaa. Waxaan u aaday waxbarasho physical education, tababarka jirka inaan soo barto.
Dhismaha jirka.
Haa.
Haye.
Markuu kacaanka dhalanayay Roomaan joogay.
Haye.
Xaggaan ku maqlay. Markaan soo dhammaystay waxbarashadeedaan nimid, macallinnimo leen watay.
Okay, markaa Muqdisho kusoo laabatay oo Soomaaliya kusoo laabatay, Talyaaniga aad ka soo laabatay, ma waxaad noqotay macallin oo dhismaha jirka oo tababare?
Toos waxaa lagu qoray La Foole inaan macallin ka noqdo. Meesha systemka Maraykanka noo dhaafay ayuu wuxuu ahaa physical education requirement course waaye. Qasab waa arday walboo soo galo majorkiisa wuxuu rabo ha ahaado inuu physical education laba ama saddex course ka qaato.
Okay, marka macallin waxaa ka Macallin waxaa ahayd dhismaha jirka oo waajib ku ahaa jaamacadda ardayga soo galay inuu qaato dhowr koorse, soo ma?
Taasaan ani aaday.
Okay, marka sanadkee bilowda shaqada jaamacadda oo macalinimada?
73.
73.
72 dhammaadkeedaan soo laabtay, toos xaggaa lagaaga baahan yahay.
Ma joojisa marka kubadda cagta oo cayaareysay oo macalinimadii iyo mihnadii ku koobnaatay mise waa sii waday?
Macalinimaan sii wadwaday. Somaltexa macallin u noqday. Kooxda Balcad.
Tababare.
Markaa Balcad lama dhahaynin.
Ah, Somali Tax.
Somaltexa la dhahayay.
Waa garanaya.
Warshadii Dharka ku taalay.
dharka.
Kuwaasaa koox samaystay, kuwaasaan ku bilaabay. Kabacdi wegadaan qabtay. Kadib haddana waxaan aaday master Canada.
Sanadkee?
84-kii.
84-tii.
Annaka problemka aan qabno waxaa waaya kubadda cagta. Wax yaraan bilownay waagii.
Maxaa bilowdeen?
Xiriirka, aniga xiriirka xataa xubin waa ka noqday xiriirka kubadda Ah, anaa dalbaday waagii Faarax Wacees Duule.
xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Faarax Wacays Duule, wasiirka isboortiga.
Ah. Waa u tagay, codsi aan u qortay, aan dhahayo anigu istiqaaladeedu waa tanaa, maxaa jiraa uu yiri. Waxaan dhahay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta aan u dhahaa aan ka mid ahay. Afgooye ma gaarsiisni, Soomaaliyeed ma sahlana mogtahay.
Magaca xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, haa.
Haa, ilaa hadda waa wadanaa magacyadaas, xiriir kubadda cagta, kubadda kolayga, laliska, kulli Soomaaliyeed waaye. Laakiin development ma jiro oo dalka dhan la gaarsiiyo carruurtayna.
Xarumaha in laga geeyo marka gobollada fikradda soo ujeedisay.
Tababarnimaan ka doortay markaas, saas waa markaan.
Waa gartay. Waxaan rabaa soo isbarbardhig aan samayno labada xilli, xilligii kacaanka ka hor iyo xorriyadda iyo xilligii kacaanka, isboortiga kor u kiciisa bal looga warramo sidee ahaa.
Isboortiga Soomaalida sidoodaba aaday u jecel yihiin. Anu 82-gii Mire Awaare markuu wasiirka ahay, guddi uu noo magacaabay, guddi farsamo iyo guddi dhaqaalo. Waa hay'adaha dowladdan ku kala jirnaa, macallimiin iyo waxaan kala nahay askari iyo guddigayna magaciisa guddiga dhaqaalaha Cabdinuur Yuusuf kolneelkii aa u ahaa, anakana Maxamed Cali Daahir guddigayna farsamada. Qorshe weynaa la nimid. Maxamed Mursal aan uguli jiray taariikh ahaan, maxaan lahaa, weriye ahaan. Waxaan dhahnay waxaan mar walba waa nala weydiistaaye, waxaa la geliyaa hoos. Haddayna weydiiyeen oo dhaheen nala taliya, waa inaan raadiyaa ka sii daysaa. Adigu dambeyntii waa ka sii daayey. Mira xoogaa waa ma jeclaysanin. Maxamed Cali Daahir oo yiri maxaa dhacay? Adaa guddiga nagu soo daray weriye. Qorshaha wuxuu ahaa waagaaseti Serie A ha laga dhigo magaalo madaxyada, Xamar iyo wixii ka sarreeyo, Xamar wixii ka hooseeyo magaalo madaxyada ha cayaaraan. Kuwa hadda jiro hay'adaha dowladda sidooda ha iska wataano tartamadooda. Sababtaan saas u dhahay waxaa waaye adduunka dhan markuu darsay muddo dheer wuxuu arkay tartan magaalo keliya in lagu horumari karo.
Sii jilce marka tartan magaalada waxaa ka wadaa macnihi maxaa ka wadaa? Yani ma gobollada ka wadaa inay tartamaan mise waxaa ka wadaa caasimada magaalooyinka, tusaalahaan Muqdisho?
Maya, in lagu bilaabo caasimadaha.
Hargeysa Oo ah gobollada.
Ka soo qaad marka inay noqoto Serie A.
Kooxda marka Serie A marka.
Inay Serie A noqoto.
Haye.
Waxaan sheegaa Southka Afgoyna Serie B noqoto, waa la tartamaa. Waxaa jiro kooxo saddex gadaal u dhacayo iyo kuwa soo koraayo, soo ma? Afgooye soo kortay Serie A, markana waa dhacday. Tartan magaalo waaye.
Okay, marka macnaheed gobol walba in degmooyinka uu ka koobmay iyo caasimadda ay tartamaan, ee siday ku soo baxaan markaas kabacdi loo qaato qoladii kow.
Serie B laga dhigo laba magaalo madax ku xigeenka ah, in la cayaaro Khamiis ama Jimco oo keliya. Dadka baagamundo maaha. Waagii kacaanka waxaan malaynaa shan galbooda la aadaya Istaadiyo Muqdisho. Shan galbood dadka Xamar degan baagamundo miyaa? Yaa wax soo saar ka qayb qaadanaya? Haddii kulli shan galbood aad dhahdid waxaan rabnaa inay dadkii mashquulaan, Aysan ku mashquulin siyaasad iyo, laakiin isboortiga waa la wada jecel yahay. Waxaan xusuusanahay dukaamada Carabta Xamar Weyn oo kale, qaaraa aada u jeclaa kubadda. Kooxdiis markay cayaarayso sartiyadu waa joogaa, cunug yaroo kusoo dhaafaa dukaankiisi, waa soo noqonaa, waxbaa maqan, waxbaa dhumay.
Macnihi marka dadku waxay xiiseynayeen oo la xiiseynayay in garoonka la taga, laakiin wax soo saarka hoos u dhacay.
Maalmaha la nasanayo ka dhig cayaaraha.
Waa gartay taas.
Talyaanigoo kale axaddaa waxa u ah.
Waa gartay. Waxaan rabnaa marka aan u laabano kooxihii marka saas loo sameeyey goormee
Lacagta soo gelayso waagaa waxaan u qorshaynay in wasaaradda isboortiga garoomada oo dhan hal mar ka dhacaa, mugsoon tahay, Khamiis ama Jimco, Soomaaliya o dhan la cayaaraya. Kooxihii wixii ka soo galo 10% wasaaradda, maadaama ay lacag u baahneed, inay ka qaadato, 5%-na loo gooyo kooxaha aan isbixin karin, sida cayaaraha fudud oo kale, table tenniska, wixii cayaaro adiga ah, dabaasha, cayaaro aan isbixin karinaa jiro, in lacagtaas Haa, lacagta kale dadka magaalada guddigooda dhistay, ama ownership ha noqdo ama guddiga ha noqdo oo dadka maalgashtay, kuwaasaa iska leh.
lagu kabo.
Ilaa kooxda tartan kooxeed, tartan magaalo waaye. Magaaladaada cayaartooy waa ka keensan kartaa Kismaayo adoo Xamar degan haddaad lacag haysatid.
Sida hadda Yurub adduunka loo kala gata ciyaartooyda kale si dhaqaale ugu helaan.
Haa.
Qaabkaas.
Adduunka anaka maka maqannahay? Waa joognaa, soo maa? Waa ujeednaa maxay ku horumareen. Maxay ku horumareen? Tartan magaalo.
Okay. Waa gartay. Ka waran.
Talyaaniga aad kooxihiisii Serie A, B, C, D, E, F kulligoodii magaalo waaye.
Waa aadan ku gartay. Waxaan rabaa
Kulligoodina waxay cayaaraan axadaha.
Okay, taas waa garanay, waa sidii ra'yigii barnaamijka u gudbisteen. Maxaa ka hirgala marka?
Ya.
Ma shaqeeyo mise ma shaqeeyo?
Barnaamijkaa?
Fikraddaas ah.
Fikraddaas ma shaqaynin. Wasaaradda agaasimayaashii markaa joogay qaarkoodii aa wasiirka la taliyeen, waxay dhaheen macallimiintan qalin iyo waraaqi wax ku qori yaqaaniin, waxaan ma ka soconayo Soomaaliya. Mid guddigeena ka mid ahaa aad dhahayo bala bala miyaa ma ogi, waa la haystaa, adina waxaa ka hadlaysaa Soomaaliya o dhan, waxaan gaarsiino hal magaala la haysto, aan ka wareegno, inta kale ma xayirnaanaysaa meesha halka magaalo la haysto, Etoobiya haysto, in loo xayirnaado maaha.
Saasaa marka u hakada barnaamijka.
Waa u sameynay, wixii waa socon waaye. Hadda indhaha la furtay, qof walba waa yaqaanaa dhalinyaradan. Adiga cayaaraha degmooyinka markii la qabanayo garoonka tag, soo fiiri dadka imaanaya. Cayaaraha gobollada markii la qabanayo Xamar soo fiiri. Serie A-da markii la qabanayona soo fiiri.
Maxaa farqi u dhexeeya?
Farqi Serie A maba jirtaba, wax tagaaya ma laha. Labada kooxoo cayaarayso iyo inta la socoto intaas maahane, eber waa garoonka.
Macni waxaa leedahay marka in cayaaraha la xoojiyo waayo.
Tii Waagaas aan ka hadlay 82-gii, intaan hadda laga barto, intaan le waxaan ka hadlay aniga.
Okay, waa gartay, waa usoo laabanaynaa taas. Waxaan rabaa cayaartooyda sidee
Cayaarihii degmooyinka Xamar tartan waagu waxaa ahaa governor ay soo wacay dhowr jeer, imaw, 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 waa u imid 2013-kii aan malaynaa. Degmooyinka 17-ka degmo Xamar waa cayaarsiiyey, ayagoo faraxsan ay dhaheen weli saana ma soo marin, oo markaas weli Shabaab markaas loo meelaha ka baxay, meel fog xataa ma jirin, xaafado badan lama aadi karin. Laakiin saasay tahay 17-ka degmo way Cayaareen.
waa ciyaareen.
Waxaan u qeybiyey waagaasi, Xamar wuxuu u qeybsan yahay zone zone, zone walbaba afar degmo, afartaas degmo inay wada cayaaraan. Dantaan u socdo oo dhan wuxuu ahaa phase two, phase two in la joogteeyo, horyaalka laga dhigo kii degmooyinka Xamar 8 bilood, 9 bilood inuu socdo ama sano, sida adduunka. Annaka hadda waxaa waata horyaaladayna dhowr biloodaa la cayaaraa, waa dhammaadaa lagu leeyahay. Cayaarihii gobollada dhowr toddobaadaa la cayaaraa ama bil, waa dhammaadaa lagu leeyahay. Kadib sanaday sugaayeen. Waxaan rabnaa inaan la tartanno East Africa, soo maha? See ula tartamaynaa? Kenya waxay cayaaraan horyaalkooda waxaa la furaa August, Maya la xiraa. Adduunkay la qabsadeen. Etoobiya sidoo kale.
Anaka maahane, anaka weli meeshii hore aan gadaal aga.
Macni marka waxaa leedahay si sportska u horumaro waa in laga dhigaa tartanka degmooyinka sanad inuu socdo sida caalamka.
Haa, xagga dhaqaalaha lacagta waa kaaga sheekay haddaay. Kubadda cagta dowlad ma u baahna haddii si fiican loo habeeyo. Muxuu ahay dakhligoodii cayaartooyda iyo TV-yadiina iyo miidiyadii iyo wax walba Soomaalida oo dhan ay la socdaan cayaartooyda. Annaka kulliga hadda waxaan la soconnaa Messi iyo Ronaldo iyaan la soconnaa. Ciyaalka waa weydii, kuwa yaryarka xataa waxay ku leeyihin Messi saas waay. Messi iyo Ronaldo lacagtay qaataan hal bil, hal madaxweyne ma la hayaa adduunka oo sanadka dhan qaato? Ma la hayaa? Sanadka dhan hal bil waxay qaataan?
Maya.
Ma jiraan.
Maya.
Maxay ku heleen?
Ay noo sheeg.
Magaalo.
Magaalooyinka tartamaya.
Magaaladaaseti dadka businesska ku haysto, dadka TV ku haysto, dadka jaamacada ku haysto, dadka iskoolo ku haysto, dadka ku dhashay, kulli magaaladaasi waa ka tirsan yihiin. Ana markaa Itaali ka soo noqday, kooxdaada Otobaark, kooxdaada Otobaark, maxay ii tahay Otobaark? Waa ka soo horjeedaan hay'ad dowladeed.
Macni waxaa qabtaa marka in isboortiga loo celiyo deegaanada.
Magaalo.
Magaalo laga dhigo.
Tartanka keliya lagu horumari karo waa magaalo. Maalintaan magaalo gaarno aan dhihi karnaa waa horumarnay. Intaan magaalo ka gaarayno East Africa wax kama qaadayno.
Waa garta. Waxaan rabaa inaan u laabano taariikhiyan. Marka imise horyaala ka qayb gasho oo aa ku guuleysatay?
Anuu halkaas horyaalan joogay, koobab badanaa jiray, koobabta badan intooda badan waa qaadnay, kadib aan baxay.
Football, kubadda cagta marka laga tago, cayaaraha cayaartay waxaa ka mid ah yani kubadda koleyga, kubadda gacanta, kubadda maxaan ku rahdaa volleyga iyo cayaartii cricketka. Bal ka waran xasuusaha kugu fiicnaa oo aa xasuustid, mid ka mid ma ka mid noqotay kooxaha koowaad?
Xasuusta ugu fiican waxay ahayd horyaalkaaseti aan qaadnay annaka iyo kooxda Jenyo, almost dhibca tiriska isu dhoweyn. Waa la cayaarnay, ayagana rajay qabeen, annakana rajadayna waxay ahayd kooxahoo dhan waa soo dulmaraynay, tareenkayna ma istaagayna, ma lahayn break. Ayagana waa ku darnay, 5-0 maalintaas kaga badinay.
Jeya?
Ah.
Sanadkee ahayd?
64-kii aan malaynaa. Sidaasaan kaga qaadnay maalintaas. Fulaanada cadcad ay soo gashteen, waxay dhaheen mar dambe fulaano cad dambe ma soo qaadanayno.
Nasiibkooda aad diiday miya funaanada cad?
Ya.
Nasiibkaa diiday bay leeyihin.
Ah.
Okay, waa ka gudbaynaa. Waxaan rabnaa inaan u gudubno xiliyadan hadda la joogo waddanka, shalay iyo doraad iyo maanta waaye. Doraad waa xilligii ka horreeyey 70-kii ama 60-kii ilaa wixii ka horreeyey, dowladdii dhexe ee kacaanka iyo hadda burbur kadib. Yani aragtidaada qaabkee wax looga bedeli karaa isboortiga dalka oo cayaartooyda dalka ay ku yeelan karaan magac, awood iyo sumcad intaba?
Ha, shalay sida aad waa sheegnay, maanta meeshaan joogno waa ujeednaa, tii hore xoogaa ka dambeynaa. Berrito waxaan jecelnahay in mataqaanaa dhalinyarada Soomaaliya oo dhan la gaaro, laakiin waxaan u badannahay qawda maqlisii waxna u qaban.
Sidee loo gaari karaa, Muuse?
Sida lagu gaaraa waxaa waaye tartanka dugsiyada, tartanka jaamacadaha, tartanka xaafadaha, tartanka mataqaanaa kuwaas waa levelada hoose. Levelada sare, Serie A, B, C, D, xiriirada ha maamulaano, kuwaana degmooyinka ha maamulaano, ilaa degmo kasta waxay leedahay intaasoo xaafadood. Horyaalkooda dhammaantooda ha noqdo 8 bilood, yuu ka yaraanin.
Hadday degmo noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd.
Haddii Serie A noqon lahayd, haddii wax noqon lahayd, adduunka dhan saas waaye. Annaka adduunkaanaan joognaa, dad research sameyn oo loo diray ma jiraa? Intaan yar wax soo barani ina laga dhegeysto ma jirtaa? 82 ilaa hadda dhegeysiga ma jiro.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay Cayaartooyda waxaa horumar uu sameyn karaa in dugsiyada, jaamacadaha, xaafadaha laga soo Haye.
Laba kelmadood waaye: In la joogteeyo horyaalada, tiradana la badiyo. Labadaas kelima. Aniga cayaarihii dugsiyada Carabta markii la qabanayo xogaayaan uu ahaa, Xamaraa lagu qabtay. Finaal waxaan isugu soo baxnay annaka iyo maxay ahayd, Ciraaq. Dugsiyaa la yidhi, dugsiyadu waxaa ugu weyn 18 jiro mogtahay. Annaka xul nooma yareen, da' nooma yareen, xulkayna caadiga ahaan geyni. Saas ay tahay finaalaha Cumar Allah u raxmado tababaro u ahaay, waa ii yimid, wuxuu yidhi laba cayaartooy oo hadda weli nool, Cafiifi iyo Yuusuf Shaqaaq, hadda Xamarowba joogaa, xoogaa muruq aa laga hayaa. Waxaan dhahay dhegeyso, kaararka boosas badanaa kuu bannaan, ma haysaa cayaartooy Soomaali Kismaayo ka keentid, Hargeysa ka keentid, Baydhabo ka keentid, meel oo labadaasiti ku bedelatid ma leh?
Buuxin kara.
Kuwii soo geliyey, sidii lagu cayaaray, kuwaasaa naga badiyey. Annakan xul qaran nooma dhineen, iskool ha dhigta ama yow dhiganin.
Maxaa marka leedahay tala ahaan?
Tira ahaan Xul qaran maalan 1973 waa waday xulkayna qaran kubadda cagta.
Tala ahaan. Tababar maa u ahayd?
Haa, China iyo waxaan aadnay Korea North. Xujadii haysatay waxay ahayd saddex cayaartooy oo midig ah, baal midig aad joogto Soomaaliya oo dhan, saddexdaas laba ka mid ah qaado. Marka tababaraha gacmaha waa xiran yahay. Maba jiraanba.
Hadda maxaa marka ku talinaya?
Haddii la heli lahaay baal midig 500 cayaartooy, kan ugu dheer, kan ugu xoog badan, kan ugu jecel guul, kan ma taqaannaa waddaniga ah, kuwaasaan dooran lahaa.
Marka waxaa soo
Labadan midaan ka doortay, labadood waa doortay, labaan doortay, midaan iska dhaafnay magaalada. Midaa ii imaanaya wuxuu leeyahay macallin, xalay xoogaa ma waa daalanahay, tababar ma qaadanayo, annakana safaraan u soconnaa, waa xanaaqa, maxaan samaynaa? Kii magaalada joogaan qof kale maba jiraba, walaa Hargeysa walaa meel kale aan ka doono ma laha. Kii aan keenaa, kaasna maxuu ugu samaynaa? Intii in ka daran tababarayaashana waa dhibaataysan yihiin, maxaa yeelay tiro cayaartooy fara badan ma haysano aan ka doorano wax.
Waxaa lagu soo saari karaa qabtaa marka in wadanka sidiisaba la ballaariyo, ciyaartooyda lasoo xulinayo, sooma?
Haa, tirada in aada loo badiyo.
Waa gartay.
Adduunka waxay ka hadlaa intaasoo milyan cayaartooy, Itaaliya oo kale, Ingiriiska oo kale, qolo walbaba yaryarka ka bilaab 6 jir ilaa waxa horyaala u socdo.
Marka in la kordhiyaa qabtaa oo qaabkaas loo bedelo.
Horyaalkii xaafadaha, kii dugsiyada way ku jiraan 6 jirkaas.
Waxaan ku weydiiyey, waxaad ahayd macallin ku takhasusay dhismaha jirka.
Ah?
Dhismaha jirka.
Ha.
Physical bodyga oo ciyaartooyda, dhismaha jirkooda, soo ma ka jiraa Soomaaliya hadda maadadii jaamacadda aad ka dhigtay oo ahayd?
Siduu isboortiga u dhintay ee maadadana u dhimatay. Isboortiga ilaa meeshii aan joognay waagii kacaanka aadan oo hoos marnay.
Uga hoos Sidee lagu soo
Marka waa soconi, waa rooneen, koraa loo socday.
Hadda marka sidee lagu heli karaa? Maxaa ku talinaya in waxbarashada
Physical education kaaga sheekeeya taariikhdiisa, maadaama dhinacan aan ka mid ahay. Physical education waxaa aasaasay 1813kii nin Jarmal ah, Yaan la dhaho, iyo mid Swedish ah isagana Ling la dhaho. Waqtiyadooda physical education markuu adduunka soo waxa noqonaya rasmi oo ahaa, sababaha ugu waaweyn wuxuu ahaa Yurub dagaalo badanaa ka socday. Marka qolo walbaba waxa waaye ama difaacaa galaysaa ama waxbaa weeraray, dhul ballaarsiyaa sameynaya, saasaa loo badnaay. See la isaga celiyaa waaye. Faransiiska wuxuu haystay gobol iyo dhul ma aqaan, Jarmalow haystay.
Macallinkan physical educationka wuxuu dhahay, anigoo macallin physical education ah, see dhulkayga loo haysan karaa? Ayaan 1813-kii waay. Muxuu sameeyey marka? Initiative gaaruu sameeyey. Wuxuu aadayay kaniisadaha axadaha. Markay yimaadaan, waayeel iska taga, dumar iska taga, dhalinyaro iyo hara. Kuwaan kaniisadaas wixii uu ka helo, kuwaas kale, kuwaas kale waa aruuriyey. Dowladdu wuxuu weydiisay xarun halaysiiyo aan ku tababaro. Tababar ninka keeni waa alaabtan la qaadqaadayo, jaranjarooyinkan la koraayo. Waagaas jirkii aada u dhisay. Waxaa laysoo yiri waxaan ku dagaalamo. Marka Jarmalkii waa la siiyey, Faransiiskii waa ka kiciyaan dhulkoodii. Waxaa adduunka waagaas waxaa jiray ama dhul ballaarsi adaa wax weeraraya, ama physical education waxaa kuwaaga u dhisaysaa inaad kuwaa soo socda iska daafacdid.
Marka waxaa leedahay physical
Jir aan dhisnayn, qol aan dhisnayn, waxna iskama celin karaan, waxna ma Weerari karaan.
weerari karaa. Okay, cayaaraha Soomaaliya hadda marka hadday noqon lahayd kubadaha noocyadooda kala duwan, ma jiraan physical education? Ma jiraan? Ma la siiyaa tababarka?
Physical educationku waa asaas.
Haye, ma bixin jirteen waagii hore?
Nabigeena salawaatullahi caleyh wuxuu dhahay: "Callimuu awlaadakum rukuub alkhayl wasibaaxa." Caruurtiina bara dabaasha iyo fardafuulka iyo intaasoo dhan waxaa loo leeyahay waran tuurka, rami rumax, waxaasoo dhan maxaa loo in la isdaafaco, in wax lagu weeraro, in jiraan dhisnayn.
loo qaadan Macallin jirka inuu awood u yeesho inuu wax weerari karo waxna difaaci karo.
Haa, qofka fadhiidka ah kaalmo u baahan yahay. Soo u fariisto kursigaasi wuxuu u baahan yahay qof gacanta qabto fariisiya. Markuu kacayna, kaala iga kici ku leeyahay. Ninkaaseti wax manoo taraa?
Waa dhib badan tahay. Waxaan rabaa
Meel kale kugu daro.
Haye.
Griigii hore waxay sameeyeen ayaga sheekadan Jarmalka iyo kulli xaggay ka imaaday. Griigii hore dhulballaarsigaas iyo waxaas waa jireen. Dowladaha waa yaryaraayeen Yurub oo dhan. Qolo walbaba mataqaanaa jirkooda markay dhisaan ay kuwa kale ama iska celiyaan ama waa weerarayeen, ayagaa ugu talagalay. Qolo la dhaho Sparta, ma maqashi? Spartacus film ma gashi?
Haye, ma fiirsaday wata ma garan
Kaasaa galay. Spartacus muxuu ahaa? Sparta magaalo Griiga ku taalla waay maanta. Sparta waxay aaminsanayeen dadkeedii cunuga markuu dhasho dowladda la wareegto, jirkiisa la dhiso, maskaxdooda dhan waxay ahayd dhulballaarsi, inay magaalooyinka kale Athena iyo kulli weeraraan ay qabsadaan, xataa hadday ka waaweyn yihiin, laakiin ayaga waxaa jirkooda dhisaayeen. Marka buuraa ku taalla Sparta maanta. Sparta maxay aaminsanaayeen? Qofkii oo fadhiid ah oo waxba noo taraynin buurtaa la geynaa, waa laga soo tuuraa. Waa kaas, meeshaasaa la marayay.
Marka hadda
Anaga xageen ka joognaa marka?
Waa gartay. Waxaan rabnaa marka, ma jiray xilligii burburka ka hor iskuulle ama goobo physical jir dhismeed lagu sameeyo? May qabi jireen waddanka?
Tartanka cayaaraha dugsiyada anaa aasaasay. Shahaadadan kuu sheegaya lagu siiyey taas iyo mahrajaanaan sameeyey. Xamar ilaa markaan gaarsiiyey wixii dugsi ajnabi iyo kuwa jiro waa la tartamayay. Orodada, maxaa la dhahaa, kubadda cagta, laliska iyo basketkaan malaynaya. Ilaa marka waa gaarsiiyey. Laakiin waxay ahayd in meesha laga sii wado.
Hab dhismeedka jirka.
Ah.
Dhismaha jirkaa gaarsiisay tababar ah.
Cayaaraha dugsiyada.
Dugsiyada, okay. Waxaan ka hadlaya waxay tahay marka
Asaaskeeda anaa lahaa, cayaaraha jaamacadahana asaaskiisa anaa lahaa.
Waayahay, waxaan rabaa marka, maadaama macallin ku takhasuso aad tahay dhismaha jirka, xilligaas ma jiri iskuullo tababar lagu bixiyo oo amase waddanku ma lahaa? Haddasta ma jiraan?
Su-aal fiican waay. Taariikhda la ii celinaysaa mar walba.
Haye.
Talyaaniga 50kii ilaa 60kii uu joogay, maadada physical education waxay ahayd qasab.
60.
Ardaygii ku dhaco rimandata waxaa la dhahaa jiray.
Ku laabanaya class.
Iskoolka markii la furaayo haddana ku noqonaysaa imtixaanka. Haddaad dhacdid ilaa laba maadaam maleyna hadduu ku dhaco, sanadka dhan uu ku celinayo. Physical educationka iyo edebta hadduu ku dhaco, complete waa ku celinaya rimandaatada ka bacdi. Talyaani marka meel weyn uu ka joogay, maxaa yeelay dagaaladiisuu ka yimid. Physical education la'aan ma jiro dhahay. Hadda physical education wasaaradda waxbarashada way haysaa, manahajta waa qornay grade 1 ilaa grade 12 buugga physical education, laakiin dadkii fulin lahaa Lama hayo.
weli lama helin. Okay.
Talyaaniga waagiisa marka wuxuu haystay machad la dhahayo magistrale. Macallinkii ka soo baxo magistraalahaasiti, 50kiisa sanaan sheegaa, magistraalahaas qofkii ka soo baxo maado kasta waa dhigi karaa. Kii physical education jecel physical education u leexanaa, kii math math u aadaa.
Macna magistral wuxuu ahaa iskuulka macallimiinta ah, soo ma?
Iskuulka macallimiinta waa machadka macallimiinta.
Macadka macallimiinta.
Ha.
Okay, marka physical education qasab inuu ku jiro qofka uu soo takhasus. Waa gartay.
Magistraalahaas markuu baaba'ay, Talyaaniga baxay, Maraykanka waxaa noo sameeyey Lafoole.
Kuliyaddii Lafoole.
Ha, laakiin kuliyadda Lafoole ma ahayn qofkii ka soo baxo maadaduu rabo dhigi karaa.
Maxay ahayd?
Major iyo minor uu ahaa plus requirement courses. Annaka requirement laan galnay, ma galin major iyo minor ma galin, laakiin mar dambaa major ka dhignay. Wasiirka Aadan Maxamed Cali markuu wasiir laga dhigay, markaasuu yiri physical education hala soo celiyo. Waa soo celinay, majoraan furnay, gurbaan soo saarnay, dufcooyin badanaa soo baxay si dalkan in loo gaarsiiyo, aysan noqonin hal ama laba school physical education qaataan, kuwa kale aysan waxba qaadanin. Dagaaladan waa lagu kala yaacay.
Hadda marka ma qabtaa in physical education lagu daro waxbarashada si dib loogu soo celiyo?
Way ku jirtaa, waa lagu daray, laakiin dadkii dhigi lahaa Maxaa loo baahan Sahal.
Weli weli macallimiinta lama helin. See loo heli karaa macallimiintaas marka? Haye.
Macadkii ah la soo celiyo.
In la dhiso.
Ama Lafoole ha la soo celiyo.
Haye.
Meel adigu dadkii soo saari lahaa In la helo.
in la helo. Maxay caawinaya marka?
Maadada ayaa dhigaya qofka haddaan tababar la siin.
Maya, haddii la soo celiyo maadadaas oo la bilaabo, maxaa qabta inay caawinayso yani dhismaha jirka, in sportskeenu wax may ku kordhinaya mise meeshiisu sii taagnaana see?
Aasaaskii waaye.
Bayskii.
Ha.
Saldhigii.
Ha.
Haye.
Ciyaarihii dugsiyada grade 1 waa ciyaarayeen, grade 3 waa ciyaarayeen, grade 5 waa ciyaarayeen, ilaa maxaa la dhahaa jaamacad. Naadiyada meeshay ka qaadanayeen waxay rabaan, degmo walbo ama xaafad walbo. Laakiin hadduuba waxba jirin, ciyaalka intee lagu arkaa?
Marka Waxaad dhiirigelinaysaa in la soo celiyo macadka dhismaha jirka ama lagu daro maadaama uu waxbarashada ka mid yahay dib
Liidamaa la tagaa. Macadka dhismaha jirkana in la soo celiyo sax waa, isaga ilaa high school uu ahaa, jaamacad ahaana loo soo celiyo.
Cayaaraha gobollada iyo cayaaraha degmooyinkana laga dhigo cayaaraha ugu muhiimsan.
Cayaaraha gobollada waagaasi xataa macallimiinta in Lafoolaa keenay, waa develop garaynay, waa gelinay. Marka waxay ahayd buraarujin iyo kicin 2 sano kadib hala joogteeyo. Joogteyn ma dhicin. Hala joogteeyo waxaan ula jeednay gobolladoodii loogu tago, loo develop gareeyo. Gobollada waa imaan jireen, cayaartooy xaggee ka heli jireen? Labada sano hore iska dhaaf, kadib cayaartooyda Xamar si aada reservada ka noqday, keedka ka noqday, nin walbo wuxuu usoo cayaaraya gobol. Kulligood intay ka baxayeen, inta hadduu boos ka waayey xagguu aadaa kusoo jeesanaa. Marka maxaan tiradii labadii loo baahnaa Meeshay ku hakatay.
Waxba lama meeshaas hoos u dhaca uga timid. Hadda marka maxaa ku talinaya?
Isla cayaarahaas gobollada indhahaan furanay, intayna waa baranay, soo maha?
Cilad waa aragnay.
Ha, magac kalaan ula baxnay. Yurubaan aadnay, Kanadaan aadnay, Maraykanaan aadnay, Australiaan aadnay, adduunka dhanaan aadnay. Waxaan la baxnay Somali Week wax la dhaho. Tii gobollada le waa magaci 10 maalmood, fantashiru fil ardi. Sanad soo socda haddana is arkeynaa.
Macallin, waxay ka kala imaanayaan miyaa dalalka adduunka, yani qaaradahaas kala imaanayaan, Yurub, Australia?
Qof qof oo dhexgalay naadiyada iyo okay waay, dhalinyaro ama caruur la geliyey sida Maxamed Faarax oo kale iyo, laakiin inta badan kaas lay ku ekaadaan. Markaasay la is ararkaa, waa isu yimaadaan odayaashu, waa baashaalaan.
Okay, marka tala jeedintaada iyo aragtidaada, horta waxaan rabaa intaan taas u gudbin, buuggan aa qortay muxuu ka hadlaya oo fitnesska?
Kuwaas waa ka baxan, soo ma?
Waa u laaban doonaa.
Kuwaas waa igu dheeraysay.
Maya, buugga muxuu yahay? Maxaa kaga hadasha buuggan?
Buuggan sidaa ujeedid magaciisi waxaa waaye Fitness and Growth, ha korriimada carruurta iyo dhaqdhaqaaqa jirkoodii. Kan markaan Canada ani master ku soo sameeyey 84, 86kii aan soo noqday, thesiskeygi wuxuu ahaa Soomaaliyan ku sameynaa researchka. Haddaa aragtay nambaradii aan waagaas qaaday, buluugga waa Soomaali, guduudkana waa Canadian, lan ayagaan qiyaas ka qaadanaya cabirkoodii. Marka nambaradii waagaas aan sameeyaan leeyahay hadda iyo dhumino. Wiil dhalinyara wuxuu u dhahay, "Adeer, ma buug ka dhigtid?" Dagaaladii meel walba waa lagu kala kacay, buugaagtayna, guryahayna, wax walba waa
Waa dagaalkay raaceen.
Shahaadooyinkeygii waxaan arkay ayagoo sokor lagu duubanayo waagaas 91kii. Qaaran ka soo ceshtay. Nasiib waxaan ku lahaa shahaadooyinkii waxay u badnaayeen dibadda, Itaaliya iyo Canada iyo
Buugga marka
warqadihii waagaas, draftkii waaga aan sameeyey Canada kusoo sameeyey, aan waxaa ka helay 90%.
Haye, kaas marka buugga asiga.
Marka kaasaa wuxuu i dhahay, wiilaa i dhahay, "Adeer, maa buug ka samayskan? Aadaa loogu baahan yahay." Korriimada masalan caruurta, aniga la dowlad ma ahayn oo wax qaadayso research, hal qof aan ahay macalin. 10 jir ilaa 14 jir dugsiyada dhexe aan ka qaadayay, 10 iskuul oo Xamar ah. Inta waxaan socday ilaa Kismaayo, waa ka soo noqday ilaa Cabuud Waaq, Ceelbuur, Aadan Yabaal, Cadalle, saasaan usoo laabtay.
Sanadkee ahayd?
86.
1986.
86dii.
Okay, xogtaa soo ururisa.
Waa taasaa xogta.
Warbixinta aa soo ururisa.
Xogtaan iyo dhuminaan leeyahay.
Okay, meeqa chapter Taladiisa qaadatay.
Wiilkaas ila taliyey. Taladiisaan raacay.
Waa mahadsantahay.
Laakiin sano walba wax yaraan ka taaban jiray. Canada waa ka soo baxayay, meelahana imaanaya. Markaan u noqdo haddana kowaan ka bilaaba.
Hadda markaa ururisay, meeqa chapter uu noqday buugga?
Ya?
Meeqa chapter oo buugga?
Chapter ahaan shan chapter waay.
Okay, wuxuuna ka hadlaa qaab dhismeedka jirka iyo sidii loo korin lahaa, sooma?
Haa, marka hore waxaan fiirinay adduunka. Ana fikradda inteen ka qaatay, Canadana waa ka qaatay, Maraykankana waa ka qaatay. Maraykanka dagaalweynihii adduunka labaad waana askar, waxay askar usoo direen Yurub, Africa iyo Asia. Askartii laabatay oo warbixin laga bixiyey waagii John Kennedy ayaan ka hadlaa. Warbixintii waxaa la qoray, waa ku qoran yahay meesha, fit ma ahaan askartayna 50% jirkooda ma dhisneen. Marka maxay samayn jireen? Solution ma haynin. Africa oo kale joogaan ama waxay joogaan, war adiga fit ma tihid, insaanad iyo culays wax badan laguu dhiibo, lagu dhaho Afgooye dagaal ka socdo, lugay duurkaa mar hodan ma gaaraysid, waa fariisanaa, kan fit maaha jirkiisa. Marka kuwaas waxaa lagu xaliyey kushiinka ka shaqeey, waardiye noqo, xafiiska saan u fariiso, alla ilaali aa lagu xaliyey. Siday ku noqdeen. Markay noqdeen Maraykanka waxay dhaheen sporti nooc walba, wax walba waa samaynayni, laakiin annaka iskoolada target ma saarin. Iskooladii waa in la aadaa fitness. Marka shahaado waxaa la sameeyey la dhahaayo Presidential Award, shahaadada madaxweynaha markaas joogo. Arday walba 6 jir ha ahaado, waxaa loo sameeyey cabirada kuwan camal waxaa loo sameeyey cabirkaas. Shanta item oo fitka ah haddaa ka gaartid 85% shantoodaba, push up 85 aa ka gaartid, waxaa ka gaartid cabirkaas markaa raacdid, shan ka mid ah markaa gaartid, shahaadada madaxweynaha lagu siinaa.
Waa shahaado sharafeedka ah.
Ya.
Shahaado sharafeedka oo fitnesska ah.
Ha.
Waa gartay.
Marka Maraykankii oo dhan jirkooday dhisaayeen. Cunug walbaba hadduu isboorti xataa cayaarin, kaasaa target u ah.
Maadadaas sugaysa. Shahaado su
Wuxuu rabaa shahaadadaas. Soo u helo waa inuu jirkiisa dhisaa, fit ka dhigaa.
Buugga marka wuxuu ka hadlaa
Sanadkii laba jeeraa la qoraayay, ay qoraayeen Maraykan iyo Canada iyo Yurub iyo qolo walbo jirka dhisidiisii, qolo walbo way ku fikiraan wixii dowladda horumaroo dhan.
Marka buugga aragtida ka dambeysa waxay ahayd in la helo jir dhisman.
Buuggan aragtida ka dambeysa waxaa waaye hadda iskoolada inaan ku beero fitness testkan iyo growth. Growth waxaa waaye korriimada.
Korriimada maskaxda.
Cunugaada hadduu jiro 10 jir, cabiradaana ku fiirinaysaa. Kii ugu sarreeyey cunugaagi ma ka kor maray? Hadduu ka kor maray, gigantism ku socdaa. Waxaa waa lafiisa aada u korooyo. Dakhtaraa u geynaysaa, waxaa leedahay xoogaa u qabooji kana. Kan kale cilin ku socdana waxaa dhahaysa xoogaa soo qaad.
Marka
Fitnesska, growthka waxaasuu taraa. Waa aragtay cunugaaga markuu dhasho inaad isbitaal geynaysa, la miisaamayo, la waxaynayo, meeshaasuu ka soo bilowday.
Waa gartay. Buuggaa marka yaa gacan kugu siiyey samayntiisa?
Ya?
Gacan yaa kaga heshay?
Lacag ilaa hadda.
Maya, gacan yaa kaga heshay, yaa garab kugu siiyey?
Wasaaradda waxbarashada waxay dhaheen waa hirgelinaynaa, laakiin weli wax ma dhaqaaqin.
Waxbarashada Soomaaliya.
Ha.
Okay. Rajaa ka qabtaa marka?
Ya.
Rajaa ka qabtaa inay hirgeliso oo wasaaraddu ay kaa caawiso in la hirgeliyo buuggaan?
Ha.
Okay.
Hadda daabacaad labaadaan geliyey. Kan xoogaa qaladaadan ku arkay markaa inta imid waa tootoosiyey. Kan cusub hadda rabnaa inaan daabacno.
Af Soomaali maa ku daabacaysaa mise Ingiriis ahaanaya?
Ma hadda aan Ingiriiska la waaway, Soomaali maa waqti u qabaa. Laakiin wasaaraddaa ballan qaaday, xogaayaha joogtada ah af Soomaaliya u bedelaynaa uu yiri.
In in wasaar af Soomaali. Maasha Allah.
Iyo wuxuu iga codsaday macallimiintii cabiradan qaadi lahayd. Cabiradan cadiintaa la xisaaba, waxaa la xisaabaa mugsoon tahay. 880 arday baa waxaan ka qaaday taqriiban waa
1000 ku dhawaad.
Soomaaliya wixii dugsi dhexe dhiganaya waagaas waa ka qaaday, waa u dhowaaday.
Okay.
Inkastoo kharaj loo haynin Hargeysa inaan tago iyo, laakiin Xamar 10-ka iskuul ay ku wada buuxeen.
Okay. Waa gartay Muuse. Waxaan maraynaa Ha, buugga hirgelintiisa.
Buuggan hirgelintiis. Xoogaa xuji igu haysata. Waxaa leedhahay macallimiinaad tababaraysaa cabiradaa qaada cadiinta, korriimadoodii, fitnesskoodii, qofkii dadkii qaadi lahaa.
Jirka.
Diyaaraan ahaan dhahay, laakiin wasaaradda maalmahan mashquul waay. Maalinta macalinka waa ka dhammaaday, ma aqaan maxaa kale. Anaa waxaan ka codsaday iskuul walbaba laba macallin laga soo diro, wiil iyo gabar.
Qorshaha wuxuu yahay macallin marka iskuul walba laba qof laga soo diro si tababar ay u siistay.
Haa.
Okay, waa mahadsan.
Macallimiintaasna markay noqdaan inaan maado kale loo dhiibin.
Ha, ay iskuullada ku apply Ee loo dhiibo.
Physical education. Xiriirada markay rabaan inay cayaaro abaabulaan tii dugsiyada ama wax, macalinkaa loo tagaa, waxaa la leeyahay iskoolkaagii koox ka soo diyaari.
Physical education.
Basketballaan rabnaa. Kanaan rabnaa, haa.
Macalinkaas physical education. Okay.
Asaga waa ninka lala xiriirayo, waxaan shaqadiisa ay tahay.
Marka saasaa qabta.
Fasalkana wuu dhigaa kalaasyada caadiga waa.
Saas marka waxay kordhinaysaa leedahay mustaqbalka ciyaalka in wax iska bedelaan, banooniga in wax iska bedelaan, wax walba wax iska bedelaan, soo ma?
Haa.
Waa mahadsantahay. Waxaan maraynaa xilligii gebagabada barnaamijka. Waa soo gebagabeynaynaa. Tala jeedintaada mustaqbalka dalka u rajeynaysid, sportska waxyaabaha kor u qaadi karo oo aad ku talinaysid, bal noo sheeg.
Ku talintii waxaa waaye in tirada la badiyo, horyaaladana inaysan ka yaraanin 8-9 bilood. Horyaalada degmooyinka, lix jirada, dugsiyada, jaamacadaha ayaga waxay qabaan xilli xilli, xilli xilliyadooda ha u cayaaraano. Waxaa jiro xillida koowaad iyo kan labaad, kuwii ka soo baxo waxay aadi karaan jaamacadaha adduunka. Waa aragtay inaan malaynaa hadda dhibaatadana gaartay gabadhii aan geynay China. Cayaarihii jaamacadaha adduunka la geeyey. Sida loo geeyey ma naqaano iyo dadka geeyey ma ka hadli karno. Qorshe waxaa waaye 30-kan sano burburka galay oo ka mid ahaa. Cayaaraha jaamacadaha anaa aasaasay, waa ka qayb geli jirnay adduunka meelo badan aan ka qayb galnay. Bulgaria aan tagnay, Yugoslavia aan tagnay. Waxaana lagu oggolaaday xiriir ahaan xiriirka jaamacadaha Soomaaliya sportiga Edmonton 1985. Official waa ku jirnaa hadda, haddaa internetka geshid waa arkay. Laakiin awood kalaa la isticmaalay, waana laga dhex bixiyey. Dadkii naga dhex bixiyey haddii gabadhaas geeyey.
Haddana maaha 30-kan sana waxa la geynaya malaynaa, wallahu aclam.
Marka maxaa ku tahay yani gabagabadii waxaad leedahay marka si wax looga bedelo qodobo kow iyo laba iyo saddex?
Kow, cayaarihii degmooyinka la soo celiyo. Degmooyinka waa weyn, wax weyn waay mogtahay degmooyinka. Degmooyinka da'yo badanay kala leeyihiin. Ayaga waxay qabaan tabeelle iyo ma aqaan iyo wax saas camal.
Xaafad, tabeelle, waax, waxaas.
Ha, halka degmo tabeelaheedii waxeedii kulaha cayaarsiiso, kuwii ka soo baxo degmadaasuu masilaa xulka uu noqon.
Xulka degmada.
Haa, kuwa xulka degmada ka soo baxo wuxuu noqonaa xulka gobolka.
Haye.
Iskuuladana sidoo kale waaye. Gobolkan iskuulladiisa ku yaalaa tartamaayo grade 1 iyo grade 2 iyo grade 3. Adigoo hadba tabartayna waxay tahay ama garoomada aan haysano, inkastoo iskoolada garoomo badan aysan qabin, laakiin mar walba solution waa jiraa. Human being aan nahay, ma weynayno solution. Tirada la badiyo, waxoodana dugsiyada waxooda oo socdo xilli xilli xilli. Waxaa jira oo summer markii la gaaro, jiilaalka, adduunka way qabaan cayaaraha dugsiyada. Cayaaraha jaamacadaha labadii sanaba maraa la qabtaa. Parallel waxay la tahay jaamacadaha Olimbikada. Ha, inta cayaar xagga lagu cayaaro, intana badi waa lagu cayaaraa. Maybe hal hal kooxa baa ka maqan, laakiin guud ahaan kuwa inta ka soo baxo waa kuwa biladaha adduunka qaada Olimbikada. Marka tirada la badiyo, horyaal la joogteeyo. La joogteeyo maaha 2 bil, maaha 4 bil, maaha 5 bil, maaha 6 bil. Waxaan ka hadlaa Serie A-da iyo B-da iyo C-da iyo xaafadaha.
In ugu yaraan Sanadka inay ku dhawaadaan.
Ha, Ingiriiska oo kale horyaalkiisa wuxuu socdaa sanadka oo dhan.
Meelaha qaarna 8 bilood.
Ha, waxaa u dheer cayaaraha Yurub, cayaaraha ma aqaan, cayaaraha kuwaas oo dhan way ka qayb galaan, laakiin maalmahay ka bedelaan. Talyaaniga aqaanaa wax ku soo bartay, axadaha keliya oo cayaari jiray horyaalkiisi. Markii kii Yurub yimaado arbacooyinka waaye. Kooxda xul oo aad maxaa la xareynayo iyo saas ma jirin. Kooxaha tababaraha degmo walba ama cayaar kastoo meel ka dhacayso qofaa u joogo, qofkan fidow ahaa iyo ma ahayn. Xulka waaba la sameeyey, laakiin cayaartan ugu dambeysay fit muu ahaa mise Baasasa u dhiibay, kulli wada qaladay ahaayeen, asaga waa daalanaa, markaas xulka waa laga bixinaa.
Waa liitay. Marka ra'yigaaga waxaad soo jeedinaysaa?
Tirada la badiyo, horyaalada la joogteeyo, qolo walba loo joogteeyo, horyaalkana uu noqonin 2 bilood, 4 bilood. Ilaa nin Kenyaan oo la tarta horyaalkiisii 8, 9 bilood socday, si aniga ula tartamaa 2 bilood haddaan sameeyey, jirkeyga ma dhisna. Haa, tababar waa la sameeyaa. Tababarkee? Tababar iyo game axad walba aad leedahay ama jimco walba aad leedahay isku mid maaha. Tababarka waa ka duwan yahay gameka.
Daawadayaal, barnaamijka Dhaxal Reeb ee maanta uu marti noogu ahaa macalin sports ka soo shaqeeyey qeybaha habdhiska jirka, takhasusna ah, kana mid ah shakhsiyaadka Soomaaliya loogu xusuusan ogyahay, qorayna buugga fitnesska amase looga hadlayo sidee loo koriya ama jirka loo dhisaa, Muuse Maxamed Naasir, ka mid ah cayaartooydii Soomaaliyeed ee ugu horreysay, ka mid ahaa dadka looqaateenka ah ee aqoon ahaan markooda horeba si cilmiyana usoo bartay ilaa darajada mastar ka gaaray, talo iyo ra'yi badan uu kusoo kordhiyey oo noogu martay aan Dhaxal Reeb. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan kulan dambe yeelan doono waxaan leenahay mahadsanadiin daawadayaasheena. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Macalin Muuse oo aan leenahay Macalin Muuse waa mahadsantahay.
Adaa mudan.